Mar kale kula wanaagsan daawadayaal, aan ku bilowno qodobka ugu horeeya barnaamijkeena. Haweenka Soomaaliyeed waxay kaalin muhiima kaga jiraan horumarka iyo bilic soo celinta dalka Soomaaliya oo muddo aada u dheer ku jiray burbur dagaal. Haddaba sheekadan waxaan ku eegeynaa kaalinta haweenka Muqdisho ay kaga jiraan bilic soo celinta caasimadda. Waryaheena Maxamed Xuseen Daacad ayaa u kuurgalay arintaasi, islamarkaasna la kulmay qaar ka mid a haweenka nadiifiya wadooyinka waaweyn ee ku yaala caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Ismahaan Xasan Cabdulaahi waxay hormuud u tahay haween ka qayb qaata nadaafadda degmada Xamar Jajab. Waxay subax walba usoo toosaan siday u nadiifi lahaayeen wadooyin si casri ah looga hirgeliyey Muqdisho.
Dhahayga ururka haweenka ee afarta waaxood oo saaka 12-kii soo istaagay ilaa iyo xilligan ujeedaan ay taagan yihiin, ay u taagan yihiin nadaafad. Maalin Ilaahay keenana aan nadiifino. Shalay waddadan ma ku soo dhiiran jirin inaan xaaqin marino. Maantana alxamdulilah, subaxdii markii lasoo maraayo quruxdeeda waa loo wada jeedaa, waa la wada arkaa. MCH oo aad iyo aad dhib ugu qabayoo oo annagoo hooyooyin aan ku dhibtoon jirno markaan soo aadeyno, roob markuu imaado biyaha fadhiisto, biyo fadhiis waa lama soo mari jirin. Haddana waa ujeedaan maanta sawaxankeeda shaqada ka socoto, sida ay dadka ay u wada faraxsan yihiin.
Waxaa halkan ka socota shaqo bilic soo celina, si iskood ayayna haweenku subax walba usoo jarmaadaan si ay uga qayb qaataan nadaafadda. Waa qayb ka mid a horumarka, waxaana arrinkan hirgeliyey maamulka degmada Xamar Jajab. Dadku waxay aada u adeegsadaan wadooyinka laga hirgeliyey dhagaxyada isgala, loona yaqaano interloga.
Annagana nadaafadda Ilaahay khudradiis waa ku jirnaa kulligeyna, meelahan waa ku ganacsanaa, guryaheyna alxamdulilah waa noo fiican yahay, dhulkeyna dhan wanaag alxamdulilah baaba.
Iyo aad horta waan ugu faraxnay jidkan, khudaarta, hilibka, wixii ciid bus naga gaari jira aadan uga raysanay. Baabuurta marmar xawliga ku socota xataa carray naga buuxi jireen. Alxamdu alshukri, aad iyo aad oo u fiican yahay. Baabuur ha dhihin, dad ha dhihin, khudaar ha dhihin, khayr Allaha siiyo intii ku dadaashay iyo intii hadda ma aragtay xooggooda ku bixisaba.
Hirgelinta interloga ama dhagaxyada isgale dhowaan laga hirgeliyey Xamar Jajab waxay aada u bedeshay nolosha dadka, goobaha ganacsiga, waxbarashada iyo caafimaadka.
Run ahaantii awal bacaad badan, rab badan yay ahayd, laakiin hadda maasha Allah sidii loo dhigay interlog loo dhigay oo wadooyinkii badanaa Xamar Jajab waxaan leeyahay 80% ama haddaysan 80 in ka badan ahayn interloggaas waa loo qoondeeyey. Haddana qaarka wadadiina aadka u weyn waana loo dhigay maasha Allah. 24 hoursna xaruntu way shaqaysaa hadda maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leenahay wax badan ayay noo soo faa'iidaysay. Annaga keliya maahan, bulshada xataa deganiin xataa Xamar Jajab. Hadda matalan kale laamiga hadduu xiran yahay oo jaam jiro, xaafadayaa lasoo maraa. Annagana dadkii access ay noo noqdeen oo waa noo imaadaan, 24 saac waa noogu yimaadaan.
Cabdinuur Cabdulaahi waa maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Xamar Jajab. Wuxuu noo sheegay in dhismaha wadooyinkan ay dabooleen dhibaatada ay ku qabeen ardayda.
Dhanka roobabka markii la gaaro, maxay ahaatay, biyo fariisi badan iyo meelo badan oo qashinka uu isku aruursadaa ka jiray. Waxa oo dhan waa laga nastay, waa maxay ahaatay, nadiif bay noqdeen. Xilliyada dabayluhu ay kacaan oo kale, bus badan iyo maxay ahaatay wasaq badan baa hawada ku kici jirtay. Waxyaabahaas oo dhan waa laga nastay. Mararka qaar waxaa dhici jirtay oo kale, maxay ahaatay, waddooyinka oo kale in roobab da'aan oo biyo dilaaciyaan oo maalan gaari oo kale ama mootooyin oo kale iskuulka ay soo gaari waayaan, ama ilmaha yararkaa xilliga iskuulka ay u soo socdaan subaxii u soo ordayaan ama la sii daayo jidkoo kale ay ku dhacaan ay wada wasaqoobaan. Hadda marka waddadii nadiifay noqotay, waxyaabo fara badanaa maxay ahaatay isbedelay oo dhanka nadaafadda ah.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamar Jajab Sahre Maxamuud Cumar waxay sheegtay in degmadooda ay tahay tii ugu horreysay ee laga hirgeliyey interloga, taasina ay qeyb weyn ka qaadanayso in markasta ay nadiifiyaan.
Intii interlog laga sameeyey waxaan ahayn degmadii ugu horreysay oo interlog la dhigay degmada Xamar Jajab. Taas annagana aan qayb weyn ka qaadanay inaan si fiican u nadaafino. Waxaa ka socda ganacsi, waxaa ka socda sida hadda arkayseen MCHyo, waxaa ka socda waxbarasho Qur'aan, si Qur'aanka dugsiga hadda ay u jeedaan Qur'aan dugsi ah. Waxaa ka socda madrasada ardayda dhigata.
Intaba waxay u baahan yihiin, bulshaday u baahan yihiin in la nadiifiyo.
Gaadiid fara badan ayaa adeegsanaya wadooyinka laga hirgeliyay interlooga degmada Xamar Jajab, maadaama inta badan wadooyinka mara Xamar Jajab iyo Waaberi ay yihiin kuwo cariiri ah, gaadiidkuna aad u isticmaalaan.
Badan waxaa waaye wadooyinka jam waaye, ma fahant? Marka wadooyinka markay jam noqdaa, xaafadooyinkanaas ka soo marnaa. Maasha Allah, aadaa noo nadiifiyey, aadaa loo dhisay 100%. Laami waa ka maarmanay, ma fahant? Teeda kale markuu xoogaa isbeddel dhaco, intaan soo galnaa, intaan qaraabanaa, ma fahant?
Waa qayb ka mid ah horumarka ka socda magaalada Muqdisho si loo gudbo burburkii muddo ku raagay wadooyinka Muqdisho. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.
Aada buu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Xuseen Daacad warbixintaasi ka diyaariyey haweenka nadiifiya wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Isla warbixinadii Muqdisho aan kusii soconee, cunista lowska Muqdisho waxa uu ka yahay baashaal, mararka qaarna waxaa loo cunaa gaajo, waxaana ka macaasha ama macaash ka sameeya hooyooyin Soomaaliyeed, kuwaas oo qoysaskooda ku maareeya ka ganacsiga lowska oo qiimo aada u jaban lagu iibsado. Waryaheena Cabdishakuur Shaashaa ayaa sheeko la xiriirta arrintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Waxa ay diyaarinaysaa geedmiroodka lowska oo si weyn looga cuno Muqdisho. Dabka dushiisa ayay ku dul haadinaysaa si carrada iyo lowska ay isugu milmaan, dabadeedna u guduuto una dubmo lowska. Magaceedu waa Maryan Maxamed Xasan, waxaana lagu garan og yahay Maryan Biimaaley. Waxay hawshan dubista iyo iibinta lowska ku jirtaa in ka badan 14 sano oo ka mid ah nolosheeda. Macaash ayayna ka samaysaa si ay ugu kabto biilka saygeeda.
Shaqadan muddo 13 sano, 14 sana wadaa. Adig afar da'ood ayaan ku korsaday, da'dii shanaad gabadhaas yar waaye. Ilaa ay hadda sidaas ay tahayna odageygana bil wuu isiiyaa, balse aniga waa iskaga shaqaystaa. Nolol maalmeedka waan ka soo saartaa, wixii oo lay keenana sidoo kale meel ayaan iska dhigtaa. 10kii madal markaa aniga aan oo soo gadano waa fanjilnaa. 10ka madal 50 ilaa iyo 60 ilaa 70 nooga soo baxdaa. Sidoo kale fanjilkiisi markaad fanjili kartid waa fanjilinaysaa, markaad fanjili waysidna lacag ayaad ku bixinaysaa. Madalkii 2000 ayaa lagu fanjilaa. Sidoo kale 10kii madaal 150 ilaa 200 baca laga dhigaa. Sidoo kale lacagta kuu soo hartay markii lafihii laga saaro wixii faa'iide eh 70 ilaa 80.
Halka mar oo 10kii madaal waxaa laga helaa 70 Oo faa'iido camal.
10ka madaal waaye. ilaa 80, haa. Oo faa'iido camal ah.
Maryan waxay inoo sharaxaysaa marxaladaha kala duwan ee finjilidda, dubista iyo bacaynta lowska oo ay la marto ka hor inta ayan iibin.
Dubista marka hore ciidda ayaad qalajinaysaa, markaa oo aad xeebta ka soo qaadatid ayadoo qoyaan eh ayaad qalajinaysaa. Markaad saas aad u qalajisid ciidda keligeeda waa ayaa saas u qalajinaysaa. Markaa ciidda qalajisid, nadiif ka dhigtid, baastamiir ayaad ku shubaysaa, waa shaqshaqaysaa, wixii qashin ayaad ka daadinaysaa. Ciiddii oo nadiif ah ayaad digsi ku shubaysaa, dabkaad saaraysaa, kadibna looska ayaad ku shubaysaa. Kadibna saas aad u shabinaysid, aad u shabinaysid, u shabinaysid, looskii sidaan unbuu noqdaa, gaduud ayuu noqdaa.
Marka uu gaduuto waxay ka dhigan tahay Inuu bislaaday.
asigoo bislaaday.
Looska dadka say u gataan? Yaa u badan dadka gato?
Dadka u badan dad jaad ayay ku cunaan, shan xaba, lix xaba. Dadna caadi ay u gataan ilaa iyo 10 xaba ilaa 15 xaba. Ilmahooda tabay wada siiyaan hal hal xaba. Kii waalidka oo guriga u weyn laba laba xaba, saddex saddex xaba camal ay cunaan. Ada qayb oo wadnaha oo borotiin oo leeyahay ay dhahaan.
Waay, waxaa iiga warantaa bacda iyo qaabka u samaysid.
Bacda kolley waxaan macnaha wax Ilaahay macnaha oo nagu soo dejiyey oo caadi oo iska barnay. Kolley alal hooyadan magala soo bixin anaga, balse dad badan iyadoo samaynayaan ayaan aragnay, ayaan ka tusaale qaadanay, annakana waa iska samaysanaa. Sidii hadda tusaale aad u arkaysaan bacdan aan u jarayo oo kale. Haddaad rabtidna waa daawo kartaa, waa ku tusaa, mar labaad ayaan ku tusaaya si bacda aan u jaraayo.
Marka mindida soo qabo balaa hal bac arkay.
Mindida dabka ayaad saas u gelinaysaa, mujeedaa? Mindidii ayaad soo bixinaysaa, saan ayaad yeelaysaa.
Jaabacda dhinacan waa ka sharootaysan tahay.
Haa, Dhinacaas jawa, dhinacan way sharootaysan tahay, majeedaa?
Mar walba
Isla sidoo kale saan ayaad u jaraysaa, mar walba saan ayaad u jaraysaa.
Marka labada dhinac way ka sharootaysan tahay.
Labada dhinacba okay ay ka tahay, waa sida hadda looska gacanta aad ku haysa oo kale. Laakiin haddii mindidaas qabab ay tahay, bacdaas marnaba ma sharootaysmayso, maxaa yeelay hadday looska waa ku shuba dhahda dhinacay ka daadinaysaa.
Marka saasaa la yeelaa.
Ha, marka mindida markaad kuleysid ayaad saas u jaraysaa, ujeedaa? Hadda wax walba okay waay. Looska markaad watid, afka hore ayaad saas aad aga jaraysaa, waa kay.
Geed miroodka lowska waxaa loo cunaa cunno ahaan, dhinaca kalena waa nafaqo oo waxa uu leeyahay saliid. Dabcan saliidda cadna waa laga sameeyaa, waxaana cunistiisa dadka ay u isticmaalaan isku mashquulin ama baashaal, waana geed mirood cunistiisa dadka qaar balwad u ah.
Abaa, looska meeqa waay?
Xabadii 2000.
Kanina waa Abuukar Cabdi Cumar. Waxa uu yaqaanaa muhiimadda cunista lowska uu u leeyahay aadanaha, waxaana uu miiskan yimid intii aan ku jirnay hawsha lowskan.
Tafaariiq le xabadii 2000 aan gadaa.
Waxa aan weydiiyey Cumar sababtuu u iibsaday iyo faa'iidada uu u leeyahay aadanaha cunista lowska.
Looskan waxaan u gatay inaan cuno oon u cuno laba nooc inaan u cuno, nafaq ahaan inaan u cuno, waa brotiin badan uu leeyahay. Cun ahaan inaan u isticmaalno ugu taga. Marka xabadaas looska aad cunto, aad haaf shaa cabto, waa energy fiican aa helaysaa, quraac iyo qado iyo boos buu ugu buuxinaya. Sidiisana waa daawo, laba nooc uuna daawo u yahay. Laakiin Soomaalida badanaa waxay isticmaalaan bisaalka oo keliya cunaan. Ceriinkaa ka nafaqa badan kana daawo badan. Ceriinka waxaa lagu daaweeyaa cudurka VDRL-ka. VDRL waxaa la waraabow waa taqaanaa sfi ama isfiilitada. Waayo calcium uu leeyahay baalkan, proteinka duxuu leeyahay, suba saliiduu leeyahay. Saliidiisa waa saliid cad, macsaradoo kale maaha, waa saliid aad khafiif waa saliidiisa, beerka xataa waxba ma dhinto. Soomaalida badana waxay leeyihiin marka ceeriin kale dadka calooshu ku qabanaa. Ma aha macquul, caloosh ma qabanayo, waa been. Wuu qabanaa the first, laakiin daawo uu noqonaya lastiga. Mindhiciradu dhaqaa baalkan, saliiduu leeyahay. Qofka saxarada ku adkaata wuu ka dabciyaa, wuu fududeeyaa, wadnaha wuu daaweeyaa. Laakiin annaga Soomaaliya loos aana isaga isticmaala ma naqaano.
Laakiin intaasoo faa'iida ku hoos duugan qofka.
Intaasoo faa'iidaa ku hoos duugan asaga, dadku majority ma fahansana.
Looskan ilaa intee cunaysa adi?
Wallahi ani mooskan waxaan cunay ilaa muddo 40 sano camal ku dhawaad aan cunay. Aniga xilliga aan cunayay looskan shilimaadan ka bixi jiray. Hadda lacagta laga bixiya waa 2000, soo ma? 100 shilin aan ka bixi jiray aniga. Maya, 10 shilin, 5 shilin aan ku cuni jiray. Taanaan kusoo bilaabnay. Shilimaaduu noqday, 5 shilin uu noqday, 10 shilin uu noqday. Hadda 2000 biilay ahayd xilligaan aniga wax cunayna baalkaan cuni jirnay. Hadda wuxuu joogaa last position 2000 waay. Waa very expensive waay.
Marka loo eego tacbashada lowska, Soomaaliya kuma ahan sidii hore. Waxaadna moodaa in beerista lowska ay sii dabargo'ayso, waana sababta qiimaha lowska qaali ka dhigtay marka loo eego xilligii hore. Waa kan mar kale Abuukar Cabdi oo beeralayda ugu baaqaya in tacabka lowska ay ku dhiiradaan.
Dadkii beeraya ayaa ka tegey baalkaa beeritaankiisa, waxayna oga tageen sababa dartood. Sababadahaasoo ka mid ah mid hore ay tahay amni darro kow, tan labaad kaalmo la'aan oo dee haddii aad maaragta adduunyada wax ka sugaya waxba ma qabsanaysaa marka. Dadkeenni oo beerashadii asaga ka tagay, looska annaga noo baxa hataa looska adduunka wuu ka duwan yahay. Loos saddex miroodaa noo baxa annaga oo cabirkiisa intaas la egyahay. Saddex miro, saddex xabaa laga helaa gudihiisa, midna laba xabaa laga helaa, midna hal xabaa laga helaa. Saddex xabaana waa noo baxaa dhulkeena. Magaalada iyo miyigan waa ka baxaa weliba. Dadka baadiyaha keliya yaqaan wax laga abuuro, magaalada haddii laga abuuro dhulka carcadka wuu ka baxaya baalkan.
In badan oo ka mid ah Soomaalida oo lowska cuni jirtay waxaan filayaa inay ogaadeen faa'iidooyin badan oo ku hoos jirta lowska, una cuni doonaan wixii ka dambeeya hadda. Aan dib ugu laabto Maryan oo lowskan iibintiisa iyo dubistiisaba ka shaqaynaysay in ka badan 14 sano. Waxay haweenka Soomaaliyeed ugu yeeraysaa inay la yimaadaan shaqo abuur si nolosha qoyska ay uga caawiyaan odayaasha ay la nool yihiin.
Hadda markii farsamadaas adiga ay haystid, lacageed saas ku haysataa, maxaa yeelay 10-ka madal 80 ilaa iyo 70 ayaad ka helaysaa. Faa'iido faa'iidaas kawe ma jirto, maxaa yeelay 10-ka madal hadda markii waa la finjila la dhaho, hal madal oo nadiif eh intaas ma noqonayo, wuu ka yaryahay. Balse markii laba madal amal adiga finjishid, hal madal oo nadiif eh waaye. Halkaas madal markaa finjishid 30 ilaa 40 oo kuu noqonaya, labada madal waaye ah.
Balse ka fikir markii 10 badal oo yahay, meeqa kaaga soo saarmi karo ka badan? Marka gabdhaha Soomaaliyeed, walaalahay, waxaan jeclahay inay shaqaystaan si ay ilmahooda ay korsadaan oo qutilyoonkood iyo nolol maalmeedkood ay usoo saartaan.
Ugu dambeynna waxaan qayb ka noqday shaqadii ay waday Maryan Maxamed Xasan oo loo yaqaano Maryan Biimaalow ee ahayd dubista looska. Dabcan looska waxa uu ka mid yahay geed miroodka ee ka baxa dalkeena, weliba kuwooda ugu muhiimsan, waxaana ku jirta faa'iidooyin badan. Mararka qaar xitaa waxaa laga sameeyaa saliidda, dadkana si caadiya ayay u cunaan oo xilliyada qaar mashquulka ayaa looga baxaa. Cabdishakuur Shasha, RTN, Muqdisho.